Will hear an address by His Excellency Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo, President of the Federal Republic of Somalia. I request protocol.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka mid ah madaxda khudbadaha ka jeedinayay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu soo dhoweeyey khudbadiisa.
Mr. President, Honorable Head of States and Governments, dignitaries, and
Waxa uu madaxweynuhu hadalkiisa ku bilaabay salaanta dhammaan madaxda shirka joogta, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay hadaljeedintiisa shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Bogaadin ayuu u jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo qodobada sanadkan ah ajendayaasha ugu waaweyn ee ay qaybta ka yihiin waxbarasho taya leh iyo cimilada adduunka. Sidoo kale wuxuu Madaxweyne Farmaajo sheegay in Soomaaliya ay qayb ka tahay iskaashiga adduunka iyo wax wada qaybsiga ajendayaasha guud ee caalamiga ah. Si gaar ah wuxuu u sheegay in Soomaaliya ay ku taagan tahay waddadii horumarka oo ay leedahay rajo wanaagsan dhan kasta. Madaxweyne Farmaajo khudbadiisa sidoo kale wuxuu ku sheegay in kaalin muhiim ah ay Soomaaliya ka qaadatay isdhexgalka Geeska Afrika iyo ganacsiga gobolka si guud. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib uu guda galay halka khudbadiisa ugu xiisaha badan ee laga dhowr sugayay ee ku saabsan Kenya, wuxuuna yidhi:
Somalia and Kenya are neighbors on the Indian Ocean coast of East Africa who enjoy
Soomaaliya iyo Kenya waa dalal ay ka dhacayso deris wanaag, ay derisayso Badweynta Hindiya, lehna xiriir saaxiibtinimo. Waxaan Kenya abaal uga haynaa taageerada dadka Soomaaliyeed ay siisay sannadihii lasoo dhaafay. Inkasta oo xidhiirkeenna yahay mid wanaagsan, haddana muranka xadbadeedka lagama gaarin xal.
Delimited.
Waxaa heshiis laga gaari waayay wadahadallo laba geesood ah oo dhowr jeer la isku dayey.
Our two sisters states. Bilateral
Isku dayo dhowr jeer ah oo wadahadal ah weli laguma jaangoyn xalka waara.
In the past, in order to obtain peaceful and equitable settlement in
Soomaaliya waxay 2014-kii, iyadoo sharciga caalamiga ah tiigsanaysa, Maxkamadda Adduunka horgeysay kiiska badda. Waxaan ku faraxsannahay in maxkamaddu ay caddaysay inay awood u leedahay qaadista kiiskan, maxkamadda oo ah hay'adda garsoorka ugu sarreysa ee Qaramada Midoobay. Waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay in maxkamaddu go'aan ka gaari karto kiiskan, taasi oo jadwalkeedu yahay toddobaadka ugu horreeya ee bisha Nofembar ee sanadkan.
The first week of November this year. Somalia, as a member of the United Nations,
Soomaaliya, maadaama ay qayb ka tahay Qaramada Midoobay, waxaa ka go'an inay ka dhowr sugto go'aanka Maxkamadda Adduunka, waxaana ay Soomaaliya ballanqaadaysaa inay u hoggaansami doonto xukunka kama dambaysta ah. Sidoo kale xukunkan wuxuu qabanayaa Kenya marka la soo saaro. Waxaana sidoo kale ku kalsoonnahay in maxkamaddu marka ay go'aan gaarto la jaangoyn doono xadka, xalna loo heli doono khilaafka.
Will finally be achieved. Mr. President, I would like to
Mudane madaxweyne, waxaa kale oo aan kugu wargelinayaa in habeenkii 24-kii Sebteembar madaxweynaha Masar ahna guddoomiyaha Midowda Afrika uu magaalada New York ku qabanqaabiyey kulan barbar socda midka Qaramada Midoobay, kaasi oo inagu kulmiyey aniga iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Kulankaasi waxaan isku raacnay in dib loo soo celiyey xiriirkii saaxiibtinimo lana xoojiyo iskaashiga labada dowladood. Sidoo kale waxaa intaasi dheer in khilaafka badda loo daayo Maxkamadda Caalamiga ah ee Adduunka si ay uga gaarto xalka kama dambaysta. Soomaaliyana waxaa ka go'an inay xiriir fiican la lahaato Kenya iyo dhammaan wadamada gobolka.
Maritime dispute between the two countries to be resolved by the International Court of Justice. Somalia
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu khudbadiisa ku sheegay in ay dhaceen doorashooyinka qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kuwaasi oo hordhac u ah doorashooyinka guud ee Soomaaliya ee sanadka 2021-ka. Dhismaha ciidanka ayuu sidoo kale soo hadal qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo uu sheegay inay meel wanaagsan marayso. Wadamada dhanka ciidamada ka taageera Soomaaliyana waa uu bogaadiyey. Inta ayaa ugu saameyn badneed khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay timid xilli la wada sugayey oo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda caalamka ay ka wardhowrayeen Madaxweyne Farmaajo, markii saacado ka hor uu Uhuru Kenyatta Qaramada Midoobay ka hor sheegay oo madaxweynaha Kenya in ay weli doonayaan wadahadal lagala galo badda Soomaaliya.
Mr. President, in the same spirit, my administration continues to reach out to the Federal Republic of Somalia in an effort to find an amicable and sustainable solution.
Uhuru Kenyatta ayaa khudbadiisa qaybta uu kaga hadlay badda Soomaaliya waxa uu sheegay in uu codsanayo mar kale, islamarkaana uu ku adkaysanayo in dowladdiisu ay weli ku dadaalayso in wadahadal xal looga gaaro badda Soomaaliya ay muranka geliyeen. Uhuru Kenyatta wuxuu sidoo kale shaaciyey in ay soo dhoweynayaan tallaabo kasta oo wadahadal loogu baaqo Soomaaliya.
Sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday xeerar Qaramada Midoobay u degsan, kuwaasi oo dhiiragelinaya in dowladaha ay wax ka dhexeeyaan wadahadal ay arrimahooda ku dhammeeyaan.
Similarly, the United Nations Convention on the Law of the Sea provides for the delimitation of maritime boundaries between states.
Hase ahaatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa caawa dharbaaxadii lala sugayay wuxuu la dhacay Kenya, taasi oo ka dhigan in dhankiisa halkii laga sugayay uu dhigay go'aanka.